Mahadnagaana jaamacaddan iyo inti badan ay dalkaad ku qabatiiba. Ardaydana waliba lahaa aqoonta iftiin waaye, aqoon la'aantana mugdi waaye. Lankii ogolaada inaysinay mugdigsiin ku saaro iftiin sinjey iyo macallimiinta ka dadaalan iyo xildhibaanada dhammaantiyo iyadan mahadsanyin. Isina welisin ku codsaday inaysinay walbarashada ka dadaalaan, taasoo isin lisiin ku fadow fursadiisin hata heleen inay fursada eedan ku faa'iidaysataan. Fursadda lan walba helaw mae nasiiba ka heleen fursadda in alle intii walku jeysati iyo intii kharashka biidii oo ra'iisul wasaaraha ka horreeyay iyo saaxiibka ee usuna fikirka lahay runtii iyo xildhibaanada dhammaantii oo federaalka iyo dadweynaha qeybasha shalduun iyo macallimiinta beedan salaame.
Mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacabka reer Baydhabo sida diiran oo ay noogu soo dhoweeyeen, sida qalbiga furan oo shacabka oo dhan ay isugu soo baxeen ayagoo ku soo dhoweynaya magaalada Baydhabo aniga iyo wafdigeyga. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, shacabka reer Koonfur Galbeedna waa ku mahadsan yihiin marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo macallimiinta jaamacadda oo halkan nagu soo dhoweysay. Waxaa kaloona mahad celinayaa xildhibaanadii ka soo shaqeeyey, gaar ahaan ragga ila socday, Afaraale Idris iyo ciddii kale oo idinkula jirta oo ku dadaashay in arday Soomaaliyeed loo abuuro fursad ay wax ku barato. Waa idiin mahad celinayaa. Intaas kadib, waa ku mahadsantihiin inaad igu soo dhoweyseen jaamacad magaceeda loogu magac daray Khayre. Laakiin waxaan ka rajaynayaa cidda iigu magac dartay jaamacaddaasi, cidda macallimiinta ka ah iyo cidda ardayda ka ahba, inaanay magac qallalan ahayn, laakiin ay tahay jaamacad dhab ah oo wax wanaagsan lagu barto, dadka Soomaaliya ugu wanaagsanna ay ka soo baxaan haddii Ilaahay. Halkan waxaa ka muuqataa iftiin iyo yididiilo gabdho dhallinyaro oo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo runtii da'dooda ay aad u yar tahay, qaarkood aanan garanayn xataa inay gaareen da'dii jaamacadda, laakiin dhallinyaro ay ka muuqato inay haraad iyo gaajo u qabaan inay dhistaan mustaqbal fiican oo wanaagsan. Inteena kalena laka rabo inaan idinku caawinno. Waxaan idin sheegayaa sida keliya oo dalku uu dhibaatada uga bixi karo waa mustaqbalka keliya ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa idinka, waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaro aan aqoon lahaynna dalka dhibaatada kama saari karo. Marka jaahilnimadana waxbarashada looga bixi karaa.